Wiil gurigii abtigii u gurguuranahaya, wiil gurigii sodohdii u gurguuranahaya, wiil haddii lay kuu idmahayo u gurguuranahaya, haddii lay kuu idmahayo. War wax qashina baa tihiin, qashinnimaan aragnaa, ma garateen? 40 aqal oo albaab oo isku soo horjeedaa, 20kaasna gabar cayr fadhidaa, 20kaana mid Mareexaan fadhidaa. Waxa islaynaya waa wiilashoodii. Hameen walba nin baa sodohdii futada ka qaawinaya. Barjooga waxaad ceebowdeen. Horta marka hore ummaddii Nebi Maxamed baana, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay weynaa ha laga boqo, oo culummadu dadka runta ha u sheegto, oo odayaalkii hore wax arki jiray runta ha sheegeen. Anigu waxaan soo gaaray Cayr iyo Mareexaan oo nasaba oo laba iyagoo islaynahaya 2000 oo qoys oo la dhaho ciddaas ha laga leexdo, waa ciddii Aadan Luga Weyne eh, oo oday kasta oon hadda magacyadiisa tirin karo Cayr iyo Mareexaana baan soo gaaray, oo geela wada maalahaya, waana islaynahaya, oo aan loo geli karin ciddii markaas wada degan, oo 200 oo qoys dhan waa soo gaaray. 100 baan jiraa baan u malaynahayaa. Waxaan idin leeyahay, waxaa lana arag lana maqal baa jira. Ciidamada iyo askarta la eedaynahayo laleeyahay amni ha sugeen, way mahadsan yihiin. Reerku wuxuu ka kooban yahay odayo, habar, hooyo iyo aabbe. Haddayna heshiin labadoodu, cidna ma heshiisiin karto. Si fiican may dhegaysanaysaan? Cid heshiisiin kartaa ma jirto haddaan reer baadiyuhu heshiin oo odayaalkiiyo wiilashoodu heshiin oo dhibqabaha lasoo qaban oo midka mataqaanaa haddii lay kuu idmahayo. Nin aan wiilkiisa aqoon laydinkuma arko. In alla inta shaydaamiinta waa taqaaniin, waa soo qaban kartaan. Askartu ma taqaan, mana kala taqaan. Hadday hadda yaqaaniinna idinkaa ka sokeeyo aqalada gashanahaya. Waxaan idin leeyahay, run ha laisu sheego, dadka yaan been loo sheegin. Annagu yaanaan idin habaarin, masaakiin baan nahay. Waxa dhibtu haysato oo rafaadahaya oo agoonta iyo asayda iyo uurkuharka iyo ilmaha aan cidna la korinayn haysataa waa gabdhaha, waana wada og yihiin. Waxaa weeye, islaan haddaad tihiin ood ashahaadataan, waa idin codsanaynaa, yaan inkaaru idinku dhicin. Anugu naag reer Faarax Ugaasaan, reer Boqor baana. Haddaan idin habaaro, kulligiin waa rogmanaysaan. Ha la daayo dhibka, ha la iska daayo wiilasha, ha la daayo kibrey, ha la soo qaqabto. Anugu aan dhalo haddaan rabo, ma garata? Anugu waa wiilal baan dhala. Soo waxaad garateen maaha. Waxaan idinka codsanaynaa inaan madaxda la dhibin, inaan dawladda la dhibin. Galmudug way mahadsantah, wasaaraddu waa mahadsantah, dawladdu waa mahadsantah. Haddaad caqli leedihiin, maanta col waxaa noo ah oo umuladooxa Shabaab. Ciddii iska celin kartaa ha iska celiso, u midooba asaga. Waa haddaad dad muslima tihiin, ummadda jannana waa laga helayaa. Adinku waa isku cadaa mudanaysaan, waa isku cadaa mudanaysaan. Waxaan idin leeyahay, anugu hadal badan waa xanuunsanahay, gacantana waaba ka jabanaha hadda aan ku hayo gacanka. Afka aan ku hadlahayaana waa afkii gabdhaha Cayr iyo Mareexaan. Allihiin alle hadduu yahood islaan tihiin, hana lugoynina. Dheri baas oo aan lagu heshiinayn, oday hadalkii aan lagu heshiinayn, guddoomiye la lugoynahayo, sargaal naftii laga riday, 10 wiil baa iyagoo idin raadinahayo, mid walba bala raadinahayo. Askarta aad sheegantay ka wada dhaceen baa baabuurtii la wada rogmatay, naga wada le'deen. Idinkaana sababay ayagoo meel jooga. Ciddii wax taraysay, Shabaab baa kaaga baahan xabad. Cadowga Soomaaliya weeye, cadowga muslimiinta weeye. Islaam baan nahay, ummaddii Nebi Maxamed baan nahay. Heshiiya walaalayaalow, heshiiya, hambaliyo. Nabadda waan soo dhowaynahayaa haddii Alla idmo. Hadalkana idinku badin maayo. Waxaan idinka codsanahayaa yaa inaad daysaan dhibka, dhibqabahana la soo qabto. Anugu uun qarin maayo, haddaan arko waxaa igu wallaahaya inaanan qarinayn. Waxaa kaloo jira, weligiin waa diriri jidheen, dadkuna waa diriri jiray, waa la gobonnimo diriri jiray. Wiil gurigii abtigii u gurguuranahaya, wiil gurigii sodohdii u gurguuranahaya, wiil haddii lay kuu idmahayo u gurguuranahaya, haddii lay kuu idmahayo. War wax qashina baa tihiin, qashinnimaan aragnaa, ma garateen? 40 aqal oo albaab oo isku soo horjeedaa, 20kaasna gabar cayr fadhidaa, 20kaana mid Mareexaan fadhidaa.
Waxa islaynaya waa wiilashoodii. Hameen walba nin baa sodoodii futada ka qaawinaya. Barjooga, waad ceebowdeene. Dagaal waa la arki jiray. Gabdhahana noo nabadgeliya, islaaya haddaad rabtaano, noo nabadgeliya gabdhaha. Dagaalka qurunka oo baktiga iska daaya. Kulligiinna ku talagala, Cayr iyo Mareexaan waa beesha Sade. Ma fahanteen? Annagaa idin dhallay, ma fahanteen? Cidna kala idin isku dhaqanna waa tihiin. Iska daaya dagaalka qurunka ah, ma garateen? Islaan Allah idinka dhigo, iimaanka Allah idinku sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.